Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa chapterka afraad ee maadada biologyga ee fasalka form fourka, oo aan ku baranayno waxa loo yaqaano genetic materials and protein synthesis. Cutubkan waxaan ku fahmi doonaa genetic materialska iyo sidoo kale hanaanka ama habka unugyada jirkeena brotiinada ama proteinska ay u diyaarsadaan, walaxda hidaha sababta, iyo sidoo kale hanaanka ama habka jirka uu u diyaarsado ama cellska jirkeena ay u diyaarsadaan brotiinaadka ayaan ku fahmi doonaa. Waxaan dhehaynaa markaa ciwaanka ugu horeeya aan qaadanayno 4.1 waxaa waaye the discovery of genetic material or DNA, ikhtiraacida ama ogaanshiyaha genetic materialka ama walaxda hidaha oo DNA da la dhahaa. DNA da sidaan ognahayba waa walaxda astaanta hidaha waaye ama waa walaxda hidaha waaye. Waxaan fahmaynaa marka walaxdaas hidaha discoverygeeda ama ogaanshiyaheeda ama waqtiga lasoo ogaaday ayaan rabnaa inaan isla fahno marka koowaad. Marka waxaan dhahaynaa waa the discovery of genetic material oo DNA, ikhtiraacida ama ogaanshiyaha genetic materialka ama walaxda hidaha oo DNA da ah. Waxaan dhahaynaa marka after Mendel have established, Mendel marka uu shaaca ka qaaday genetics, cilmiga geneticska la dhahaayo, through isagoo u maraayo his discoveries, ikhtiraacadiisa, in sanadka markuu ahaa 1850kii, explained, waxa uu sharxay, the most important foundations of inheritance, waxyaabaha aadka muhiimka ugu ah ama waxyaabaha aasaaska foundationska u ah inheritancega ama isdhaxalka noolayaasha inay astaamaha iska dhexlaan. The molecule, moleculeka, responsible, mas-uulka ka ah, the inheritance, isdhaxlidda in labada qof astaamaha ay iska dhaxlaan, is a part of chromosome, waa qayb ka mid ah chromosomeka waaye. And main components, qeybaha ugu waaweyn, of the chromosome, ee chromosomekana waxaa waaye a waxay yihiin DNA, DNA da, and proteins, iyo brotiino. Walaxda mas-uulka ka ah in astaamaha la iska dhaxlo waa qayb ka mid ah chromosomka. Chromosomka qeybahiisana, qeybaha ugu waaweyn ee chromosomkana waa labadan qeybood: qeybtan DNA da la dhahayo iyo proteinska ama brotiinaadka. It took, waxay qaadatay marka, tens of years of experiment, waxay qaadatay tobanaan sano oo tijaabo ah ayay qaadatay, tobanaan sano oo tijaabo ah ayay qaadatay in la soo ogaado in DNA da ay tahay walaxda hidaha ama brotiinada chromosomka laga helay inay yihiin walaxda hidaha. Marka waxaan dhehaynaa markaa most notably, inta ugu badan ee la ogyahay, tijaabooyinka ugu badan ee la ogyahay waa the experiment of Griffith, ninka la dhahaayo Avery, iyo sidoo kale ninka la dhahaayo Avery and his assistants, iyo caawiyaashiisa ama dadkii caawinaya. And finally, ugu dambeyn, the experiments, tijaabooyinka, of Hershey, ninka la dhahaayo, and Chase, iyo ninka Chase la dhahaayo, concluded, ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen, that the DNA molecule, in moleculeka DNA da, is, uu yahay, the genetic material, walaxda hidaha ama waxa hidaha sababa in iyada ay tahay. Waa maxay DNA? DNA is the main component of the chromosome. Qeybaha chromosomka qeybta ugu ballaaran ama qeybta ugu weyn ayaa waxaa loo yaqaanaa DNA ayaa la dhahaa, ama DNA da qeybaha chromosomka qeybta ugu ballaaran ama qeybta ugu weyn waa. Halkan waxaan ku fahmaynaa marka the structure of chromosome. Chromosomna waa naqaanaa, waa structure sida dunta camal ah, structurekaasi oo laga helo bu'da ama qeybta dhexe ee unuga. Marka waxaan rabnaa marka inaan isla faahno the structure of chromosome, structureka ama qaab dhismeedka chromosomka. In the eukaryotic organisms, noolayaasha unugooda bu'da uu leeyahay, ila noolayaasha according to the cells ama unugyada marka loo fiirinayo waa laba nooca loo qeybiyaa: kuwa loo yaqaano prokaryotic cells iyo kuwa loo yaqaano eukaryotic cells. Prokaryotic cells waa organismska ama noolayaasha aanan lahayn ama unugooda uusan lahayn wax bu ah. Eukaryotic cellsna waa eukaryotic organismsna waxa waaye waa noolayaasha cellkooda ama unugooda bu'da uu leeyahay. Marka in the eukaryotic organisms, noolayaasha unugooda bu'da uu leeyahay, the chromosomes, chromosomada, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, DNA and proteins, DNA iyo protein ay ka samaysan yihiin. One of these proteins, mid ka mid ah marka proteinadan, midka ugu caansan, is called, waxaa loo yaqaanaa histone ayaa la dhahaa. Histone waa mid ka mid ah proteinska chromosomka laga helo.
Weliba waa brotiinka ugu caansan brotiinadan, wuxuuna si toos u saaran yahay oo ama uu ku duuban yahay DNA da. Marka one of these proteins is called histone. Mid ka mid ah brotiinadan waxaa loo yaqaana histone ayaa la dhahaa. Histone muxuu yahay marka? Histoneka is a protein, waa protein waaye, which DNA is wrapped around, kaasi oo ku duuban ama ku dahaaran DNA da. The grouping of nine protein molecules, isku daridda sagaal protein with oo lagu daray DNA, DNA lagu daray with DNA molecule